Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo haysaa waa serumkii aan u balansaneen, aan dhahay asxaabta qofkii u baahan qaybta commentiga hoose kusoo qora. Asxaabo dhowr aha soo qorteen, sheeg qaarkoodna website-keyga igala soo xiriireen inaa serumkii loo soo geliyo insha Allah. Serumkii waa kana da-da yareynayay. Serumkan waxaa lagu talagalay dadka xoogaa da-dooda ay weyn tahay ama oo soo cayiishanaa jira, daawooyinka laisku caateeha inoo cabay oo wejigii markii wuu cayiishanaa, hiliboo lahaay, wejigii markii wax lais caateeha cabo maqaar maqaaro naqanaa, kadkaduudkaasoo kaleenta wuu kaa saaraa serumkan oo wejiga wuu taagaa. Sidoo kaleenta maaskan waxaa lagu talagalay, sheeg, dadka iscadeeyo, laakiin ma aha inaad daawada iscadeyska marsatid aad serumkan marsanaysid. Waa dadka iscadeeyo oo rabo inay iska joojiyaan daawada iscadeyska, okay? Marka midabkaadii wuu dilmaa marka iscadeyska aad joojisid, midabkaadii isheeg wuu dilmaa, isheego madow oo foolxumo kaliya wuxuu noqonaa, oo qofkii xataa daawada inuu iscadeyska iska dhaafo rabo ma iska dhaafi karo. Maxaa ku qasbaayo? Sheeg, midabkiiya foolxumo kaliya naqanayo. Sidaas darteed wuu ka cararaa asoo daawada iscadeyska u fiicnayn oo u jeedo, oo haddana daawada ku cararaa. Markuu laba bir moogaado, alla waa isdaya foolxumadee, dadka dhan ila yaabeen, wuu ordaa, wixii uu ku naqanaa, wixiina wax fiican ma aha. Marka daawada iscadeyska haddaad inaad joojisid aa rabtid, daawadan serumkan wuu ku caawin doonaa hadduu ilaa yiraaho. Sidoo kaleente serumkan wuxuu caawin doonaa dadka wejiga ka qayirmay, dadka wejiga ka qayirmay oo isheeg midab oo nadiif oo qurux badanay lahaa jira, ama ha madoobaado ama ha caddaado, laakiin midab oo nadiif ahoo isheeg oo dhaldhalaalayo, maasha Allah, ish uroono lahaa jiray, wuu qayirmay, midabka wuu dilmay oo midab oo dilan oo aan nuureynin oo midabkiisa noqday oo mugdi ahoo noqday. Dadkaasoo kaleente wuu caawinaa, iyo dadka wejiga qoraxda ka qabatay oo kaleente oo midabkooda ayakana dilmay wuu caawinaa. Waa anti aging serum waaye insha Allah. Da-daada waa yareynaa insha Allah. Geedka ilmaha inta jaajarka noo haya, iPadka ilmaha jaajar ku jiro meeshan, khayr noo galo, iska jaajarkan kasoo siiba insha Allah. Serumkan muxuu qabanaa? Serumkan wejigaada ishek da-dii oo yareynaa, anti aging waaye, da-di oo yareynaa. Wuxuu kaloo qabanaa, isheeg, miinmiinka ma arka wrinkle, yacni miinmiinka waxaa la dhahaa wejiga kadkaduudka ma arkin da-da keento kale, wuu ka saaraa, wuu taagaa. Wuxuu kaloo suubinaa qofka markay da soo gasho midabkiisa ma arkin oo midab duug ahoo naqanaa. Qofka markuu da naqdoo kale midabkiisa iftiinkii hore iyo dhaldhalaal, qofka markuu yaryahay wuu dhaldhalaalaa oo dhaldhalaal inuu dhalinyaro oo yahay, qof oo da' yar inuu yahay muujinayo leeyahay. Qofkana markuu weynaado wuxuu leeyahay midabkiisa xoogaa yar wuu isbedelaa, da-nimo sheegaa midabkiisa, isheg maqaarkii wixii dhan wuu isbedelaa. Sidaas darteed wuu la dagaaltamaa maaskana, wuu kaa nadiifinaa midabka da-da ah, wuu kaa nadiifinaa. Sidoo kaleenta skinkaada cuseeb ka dhigaa sheeg serumkan. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa u heli doontiin, wuuna ku cadeynaa, whitening waay, midab macaan ku siinayo isheeg, oo qof kastoo isheeg oo midabkiisu dilan yahay iftiinna wuu siinaa, dhaldhalaal ah, cuseeboona ka dhigaa, duuga wuu kaa saaraa iyo midabkan dilan oo adiga aad dhibsanaysa insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah, midab qurux badan cuseebo ku siinaa. Muxuu serumkeena ka kooban yahay insha Allah? Serumkeena wuxuu ka kooban yahay vitamin C tablet waaye, vitamin C waaye. Kan 500 miligram waaye xabadiisa, waa ujeedaa, waa vitamin C. Vitamin C-ga maasha Allah anti aging waaye, kadkaduudka wejiga iyo midabka dilmay iyo waxyaabahaas oo dhan wala dagaaltamaa insha Allah. Oo waxa muhiim waaye vitamin C-ga, kamaba maarintid, maaska dhan asoo ku socdaa, muhiimadda dhan waa asiga insha Allah. Sidoo kaleente vitamin E oil waaye, Soomaaliya waa laga helaa, supermarketyada waaweyn waa laga helaa. Sheeg oo dad badan oo asxaabta kanaalka ku xirnaa jireen ayaan mar hor dhexdaas ila soo xiriiri jireen, way isoo share garay jireen oo sawiraadiisa isoo diri jireen, laakiin hadda sawiraadda waa titriyo mahayo, waayo mobiilkeyga waa ku shaqeeyaa. Vitamin C gan wuxuu vitamin E waaye, kan waa C, kanna waa E. Vitamin E gan anti aging waaye, da-dii oo yareynaa. Sidoo kaleenta midabka cuseeb oo ka dhigaa, sida midab baby ilmahan dhowr iyo toban jirka camal ah oo midabkaada ka dhigaa vitamin E-ga insha Allah.
Oo cuseeb oo ka dhigaa, duugoo dhan wuu kaa saaraa hadduu Ilaa yiraaho. Jirkaadana fitamiinka u baahnaayo siinaa. Labadan shayba jirkaada fitamiin jirkay dhalaaliyaan oo fitamiinka jirka u baahan yahay siiyaan. Okay, inta waxaa ku heesanaa, inta ku gidiyey waa dacaar aloe vera gel waaye. Waa dacaar, dacaartii Soomaaliya le. Waa dacaartan caadiga haddaa haysata xataa waa isticmaali kartaa, oo caadiga ahoo bixaysa haddaa heshid waa isticmaali kartaa. Haddaada tan haysanin, tan waa laguu soo diyaariyay, inta laguu soo shubay. Tan kaleentana waxbaa adaad aad diyaarsanaysid, intaas ku kala gedisan yihin insha Allah. Sheeg, aloe vera gel waa magaceeda, waa kana aloe vera gel waaye. Aloe vera gelka vitamin E ay leedahay, anti aging waaye ayadana, oo da-da way yareysaa, nabraha ee way wejiga way ka baabi'isaayo, antibacteria waa, bacteria way kaa baabi'inaysaa. Sidoo kaleente wejiga soo kadkaduutay way taagay, si awood leh u taagay, weliba si fiican u taagay. Kadkaduudkii oo dhan oo da-da sheegayay way ka bixinaysaa, booska way taagaysaa wejigaada insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa u heli doontiin. Kan waa glycerin. Soomaalida waxay dhahaan biyaha glycerinka dhahaan. Muqdisho waa laga helaa, dad qaarkood badan oo isticmaal oo soo gatay jira. Supermarketyada waaweyn iyo meelaha shopping lagu gado waa inaa raadisaa. Sheeg oo si aa waxa ay sheegaan serumka aan suubinayo natiijada aa rabtid si aa u gaartid. Haddaa i weydiiso aa dhahda glycerinka caadiga kareemka oo gasaca ku jiro ma ku bedelan karaa? Maya, ma ku bedelan kartid. Kan iyo kaas isma lahan, kanaa loo baahan yahay insha Allah. Glycerinka rasmiga waa kana originaalka eh insha Allah. Glycerinkan sheeg wuxuu oo la dagaaltamaa qalafsanaanta jirka, jirka oo adkaaday oo kaleente oo sheeg oona khalal oo khalalsan, khaleelkana wuu ka saaraa, adeegana jirkaada wuu ka bixinaa, jir jilicsan oo naacim ahoo maasha Allah u babagaysa. Markaasaan u taabatid asa salaaxdidna u bagaysid oo ka dhigaa jirkaada insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa rose water. Rose water fitamiinana wuu leeyahay, isha iyo waxyaabo badan oo daawo ka yahna waa maqlay. Sidoo kaleente liisho ku siinaa, liishaha oo jirka aad doonaysa, jirkaada markaas gacanta ugu taabatid inuu jir liisho ah oo yahay, jirkaada liisho ka dhigaa maasha Allah, wuu ku qurxinaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen. Hadda waa howlgalaynaa, waxayna isku dardarsanaynaa kaniinigan. Kaniiniga isticmaalaynaa waa 20 xabo. Waxaa isticmaalaynaa oo vitamin E capsule ah oo xabadii ay tahay 500 milligram. Sheeg, Kruidvatka kasoo gaday, dukaanka Kruidvat, dukaanka magaciisa ku qoran waa kana, Kruidvatkan kasoo gaday. Haddii isheeg, maxaa kuu sheegi waayey, isheeg, kan aa noocan soo waysa hadda way bedeleen, sanad kasta caaga way bedelayaan ma ahay? Caaga hadda way bedeleen, caag kalentay keeneen midkaan ah, laakiin garaamaadka ujeeda waa ujeedaa. Caagan vitamin E-ga waa ujeedaa, xoogaa yar kan xoogaa waa cad yahay, kaasna jaalo waay, wax ma dhibaayo. Kan waa cad yahay, wuuna yaryar yahay. Garaamaad kale isku dhifanaysaa. Hadda ani halka xabo aan isticmaalayo 500 milligram waaye. Waxaana ka isticmaalaya isheeg 20 xabaa ka isticmaala hadduu Ilaa yiraaho. Midkaana isticmaala hadduu Ilaa yiraaho. Haddaa kan lacala Kruidvat aa kasoo waysid, kana isticmaalaysaa. Caagan ayakoo badan meesha yaalaan, iska fiir, kulligood glycerin sheeg vitamin C-ga way yihiin, laakiin garaamaadka iska soo fiiri aa isticmaalaysa insha Allah. Inta garaamaad uu yahay, meeqa garaam waay xabadii aa leedahay markaa soo gadanaysa insha Allah. Waa ujeedaa, kan waaye. Okay, kan waa ku bedelan kartaa. Kan haddaa waysid, kan waa ku bedelan kartaa. Soomaaliya haddaa joogto kaleenta caagagan lagama helo, laakiin vitamin C inuu yahay muhiim eh. Vitamin C hadduu yahay waa isticmaali kartaa, garaamaadkiisa iska fiiri. Haddoo kan 500 miligram yahay, aa mid oo 200 miligram oo ah aa heshid, 200 iyo bar, 250 miligram aa heshid oo kaleente, waa isku dhifanaysaa le bis inta oo yahay isku dhifanaysaa, qiyaastiisa isugu imaadaan insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Waxaa rabnaa inaan kaniiniga vitamin C aan tumo. Kaniini waa tumeynaa. Haddaa rabtid blenderka xataa ku shiidi kartaa. Hadda anina blenderka ku shiidaa bixiyso, laakiin dadka blenderka ma wada haystaan, saasa mooyaha ugu tumaa. Okay, waxaan u baahannahay 5 ilaa ka 5, 10, 15, 20. Waa 20 xabo oo vitamin C ah insha Allah. Haddana blenderka ii fudud, blenderka inaan geliyo hal mar jagagaxan kaga siin karaa, laakiin asxaabta intooda badan waxaa laga yaabaa inay blenderkii aysan haysanin.
Sidaas darteeda kashi iyo mooya ugu tumaa insha Allah. Waa bukeynaysaa, dhigaa ka tumaysaa. Maxaa kugu dhacay? Inaan kashi iyo mooya lagu tumi karo aan idin tusaa insha Allah. Blenderka hadaa haysatin, hal mara blender ku shubay, jagaxa ka siinaysaa, buda ka dhigay, way isku dhamaatay. Blenderka aad ugu fudud, ma fahanti? Waa ujeedaa, wuu riiqmaa ku dhaa faarahan. Waa ujeedaa sida u riiqmay. Okay, budadaasa ka dhigaysaa. Shantan xabo kaleentana saas usoo tuma, isku soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa soo tumay, gebigiis waa kana diyaar waaye. Budaa kasoo dhigay, sidaas budo uga dhig. Blenderku kaaga fudud yahay, jarag oo kaaga sidaan kasta buda xataana wuu kaaga dhigaa insha Allah. Blender waxaa la dhahaa geedka heelka iyo qorfaha iyo waxyaabahaas lagu shiido. Okay, jagagag oo ka siinaa. Hadda rose waterka noo furaa. Biyaha ubaxa waaye rose water lagu shubo, wax kale ma ahan. Waxaa u baahannahay 4 qaado oo rose water ah. Runtii waxyaabihii oo da-da yareynayay oo jirkana fitamiinka ka maqan siinayay dhan aan isku soo xulay waaye. 2 qaado. 3 qaado. 4 qaado oo biyaha ubaxa ah ama rose water ah waxaad ku daraysaa insha Allah. Rose waterkii iyo waxaa isku labaysaa iyo vitamin C-gii insha Allah. Si fiican isku dhexgeli oo waqti sii ha isdhexgalo. Waa xumbeynaya biyaha ubaxa waaye. Haddaa xumbada aragta al-aashita amooyahay iyo waxaas dhihi, waxa dhuunta la cunayo vitamin C-ga ma aha mid kaloo nooc kale ah, waa midka caadiga oo la cunaayay. Waxaa rajeynaya su-aashaas inaad dhowr jeer isu weydii doontiin. Vitamin C-gan ma aha vitamin C oo wax kale ah. Xumbadan aan arkaysana rose waterka waa ma jeedaa, keligiisoo xumbeynaa intaa ka arkaysa amaleynaa. Haddaa si fiican arkaysiin ma ogi. Geeskas ma jeedaa xumbadiisa dhinacaas ma arkaysaa? Rose waterka waaye, laakiin aashita kugu soo xumbooday iyo waxaas umaleynin. Waxaas niyadaada ka saar insha Allah. Haduu Ilaahay yiraaho. Hadda garsaliinka ku darsanayna hadduu Ilaahay yiraaho. Fiican isku dhex geliyey. Garsaliinka 2 qaado uga baahannahay hadduu Ilaahay yiraaho. 1 qaado. 2 qaado oo garsaliin ah. Insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay wax yar oo vitamin E oilka ah insha Allah. Waa idin tusaa, wax badan lama rabo vitamin E oilka, intaas lee la rabaa. Okay, qiyaastii 2 kaabsool camal lee waaye oo vitamin E-ga ah, laakiin kaabsoolyaalka kale ah garaamaadka kaabsoolka iska fiiri. 2 kaabsool oo xabadii kaabsool 500 miligram uu yahay waaye, laakiin ma aha 2 kaabsool oo isheeg oo halkii kaabsool miligramkiisa uu yahay 1000 miligram uu yahay. Markaasuu badanaa ma ahe. Haddoo oo isheeg oo kaabsoolka aa haysatid oo 1000 miligram xabadda uu yahay, hal xaba bisa ku darsanaysaa. Kaabsoolka aa haysatid dee oo halkii xabo oo 500 miligram yahayna 2 xaba ku darsanaysaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War waxaa ku dhaha wixii wasakh oo sanayaal ka hor kugu dhegay oo dhan xataa iyo wixii daxal ahoo jirkaada koray oo dhan, wixii waxaasoo dhan oo kaa saaraa, jirkaadu dib usoo nooleynaa oo jir cusub oo qurux badan oo kaaga dhigaa insha Allah. Dacaarta kusoo darsanaynaa, dacaarta kusoo darsanaynaa. Dacaarta wax badan lama rabo, intaasoo keliya la rabaa dacaarta insha Allah. Dacaarta aloe vera gelka laga wadaa, wax kaleenta u fahmin dadka oo wadamahan Yurubka koreyna kaleenta. Markaa dacaar tiraahid inay wax kale kuu maleeyaana laga yaabaa.
Kan Soomaaliya joogana intooda badan way kasaayaan, laakiin khafkhaf dhif ah marka aloe vera gel dhahdid oo waxa qof oo waxa soo dhahay arkay dacaar ku dar, aloe vera gel ma dhahay ku darsan aan dhahay, dacaar ma ku bedelan karaa igu soo dhahay. Waa isla ayadii leeba, ma fahamti? Marka wax kale ma ahan, insha Allah. Ujeeda afaara soo isugu daba dhacay wejigaada. Marka waa soo dhaqaysaa, waa nadiifinaysaa wejigaadoo nadiif ahoo make up iyo balaayo aan lahayn. Make up qofkii marsadana waxaan kula talin lahaa hadda waana yeelayo make upka waxyaabo dhagax iyo maadooyin oo waxay ka suubsan yihiin. Mar dhexdaas laga sheekeynaa fiisan, waxyaabo bir iyo dhagax miya wax ka suubsan, waxyaabo laysku dardaray waaya lagu dhahay. Marka wejiga qof kastoo make up marsado, marka jidkaaga hor imaado, wejigiisa waa jeclaysanaysaa, laakiin make upka hadduu iska dhaqo, ta'kiid waaye dadka kale inta wejigiisa dhibsana asaa isdhibsanaayo. Maxaa keenay? Make upka maadaama oo maado jirka u fiican uusan ahayn, maqaarkaadii uu dilaa, maqaarkaada midabkaada wuu dilmaa, dhibca madmadoowa kaa soo baxaayo, weji qalafsan oo foolxumo kaliya kaa noqonaa. Mar walba waxaa ku khasbanahaysan aa make upka aa ku joogtid. May miyaa ishaga hadaa make upka dhaqid, wejigaada adaaba ku qanceynaba, abo abo dadka maba iday karaan, make upka ku qariyaa wejigeyga. Fadlan make upka jooji, hamarsani make upka ma fiicna. Ma aha ii sheeg inaa make upka oo dadka oo soo saara ama dadka oo marsado kaleento inaa dad xun waaye dhahay ma aha, taas gooni waaye, ama qof gooni aan faraha ku fiiqayo ma jiro. Laakiin waxaa ka hadlaa waxaan inuu qofku u fiican yahay iyo inuu u fiicneen. Make upka iyo daawada iscadeyska iyo jilcisada iyo kalarka intaasba uma fiicna dadweynaha, uma fiicna. Waxaan ka waaninaa intaasba inaa si degdeg eh hadda codkay kusoo gaaro oo walaaltinimo aho inaa lagu nasteexay aa u dareemaysid inaa iskaga joojisid. Hataa make upka xataa dadka wejiga ka helay hadooy aad tahay, maaskan wuu ku anfacaa, serumkan wuu ku anfacaa oo maqaarkaadii dib uu usoo celinaa. Laakiin waa inaad joojisaa make upkii. Bilmatalan daawada cadeyska joojiyaan ku dhahay, ee kan marso daawadii cadeyska asaa isku wadaysaa ootidii si ani rabi ma noqoni saas waaye ma soo dhihi kartid. Jooji daawadan haddaa marsanaysid, serumkan aa marsanaysid waa inaa asi keligiis marsataa, laakiin lama ma loogu talagelin inaa make upkii aa kusii kor wadid. Waayo waa adoo oo sokor qabtid oo lagu dhahay daawada sokorta lagu soo siiyey oo lagu dhahay kaniinigan sokorta cab, markaa cabtid kadib, laakiin sokor caadi ha isticmaali hayaa tiri doctoorka. Kaniiniga soo qaata, kaniiniga sokorta waa cunaysaa, waxaa rabtaa inay sokorta kaa jabto. Sokortii caadigana doctoorka usma ii jeedo, ar igu soo dar halkaa mar ana u baahanay shaax igu soo dar, qalab gab waa cabe, walaa kaniini kasta waa cabe, waxba ma iga dagoyo sokorta. Hee adaa maalin kasta gaxwada sokor aa ku darsatid ama shaax sokor la cabtid ama casiir sokor la cabtid. Marka waa inaa waxyaabaha ku dhibaya aa joojisa. Haddaa rabtid midabkaada inuu soo noqdo, waa inaa daawada cadeyska joojisid oo chemicalka aa joojisid. Daawada cadeyska dabeecadeeda waxaa waaye way kusoo jiidanaysaa kooda hore, kaale kaale, waa qof ku khayaanay. Daawada cadeyska khayaanada, daawada cadeyska iyo jilcisadaba khayaana u arkaa, iyo make upka waa khayaano sax ah oo laakiin aan ahayn waxaan laiskaga yeelay ahayn. Waayo way kusoo dhaweeyhayeen kooda hore, wax quruxoo ku tusaayaan, waa kuf adig wejiga qor oo waxa kuu muujiya maarta ku dhoola cadeeyay oo gurigiisa kaale ku dhahay, maasha Allah abaay, dad isku fiicanaa nahay, kaale guriga soo gal xabiibtiye, maasha Allah, guriga ma soo gali karaa tiri, ma ogtahay, may soo galo, ma ani weydiiye, waa isku fiicannahay, kaale soo gal xabiibtiye, maasha Allah, koob gaxwa cab, fadhiiso. Markaa soo gasha albaabkaas ku xirta, waa ku qabtay inaas korka kaaga fadhiistas, wejiga kaa jag dhaba ilaa daamankaa madoowaadaan. Make upkana waa saas. Waxaa kasii daran daawada chemicalka ah. Chemicalkana waa sidaas oo iscadeyska daawooyinka ah hadda waa la farsameeye. Dadka qaarkood indhaha u furmay, waxay ogaadeen chemicalka wax fiican inay ahayn. Bamaatooyinkii dadkii gadgadi jira wuu u gadmi waayey. Hadda waxaa la keenay kareemaad camalaa lagugu soo suubinaa, kareemaa lagu soo dhex daraa, waa kareem ku yara ifinaya gabdhaha Afrikaanka ee loogu talagalay aa lagu leeyahay. Waa marsahey labadoo biris ku cadeeha. Marka dambe waxaa arkaysaa maqaarkaadi khafiif sii naqanayo, maqaarka khafiifas naqanaa. Hadhowtadii waxaa arkaysaa adoo midabkaada xoogaa soo didilmaayo oo meel dhibca madow ama meel wax isku arkaysa hadhow dareemaysaa. Marka ogow inaad dib loo farsameeyey daawada iscadeyska. Waa wax walba inaad socod, salfaanadii iyo diyaanadii iyo maxaa kuu sheega, doornafiidkii iyo badnafiidkii, wixii tooskii ebel loo keeni jiray, dadkii waa dad badan ee dhaawac gaarsiisay. Waxaa la dhahay dadkan lacagtay barteen, hala farsameeyaa la dhahay. Kareem ahaana hadda lasoo saaraa, kareemka naag Afrikaana lagu soo sabiraa, mar idoo madow iyo mar idoo cad dhac. Waa kana waxaa ku dhahay idoo xoogaa yar yaa casaatay, waxa waaye madowgaaskaa babaiyaa maahan, iscadees maaha wallahi, wallaahi daa dalirab lagu dhajiyaa, wallaahi aab lagu dhahaabo. Okay, marka iska ilaali daawa. Haddaa kareem haddaa inaa marsatid Oo isla marka aa hore ka cadaata haddaa aragtid, khalaas, kaas waa kiimiko. Waxuu raba kusoo dhaarta hataa hadduu rabo. Isla marka aa marsatid haddaa hore aa ka cadaatid, dabiiciga waxaa lagu yaqaanaa markaa marsatid magaa maalmo kasoo wareegto, isbuuc, 2 isbuuc iyo meelahaas marka soo wareegto, jirkaada markoo la qabsado oo si qurux badan ku cadeynaya, midab aana isbedeleynin, qurux badan oo jirkaada siina oo dhaawacayna ku gaarsiineynin. Laakiin daawada iscadeyska ah waxaad ku fahmaysaa si degdega ku dareemaysaa waxtarkeeda. Shay aa marsatay haddaa aragtid isla markii inuu ku cadeeya haddaa aragtid, kiimika ku jirto, iska jir, iskana jooji. Isla markii aad uga cadaata haddaa dareentid, jooji daawadaas. Maymiyaa 2 beriyaa farxi doontaa, wax badanna waa ooyi doontaa oo wejigaada aad u murugsan doontaa, xaajigaadana wuu dhibsan doonaa wejigaada, insha Allah. Serumkan ma aha inaan dadka isku diraayo, laakiin wixii saxda ah ee runta iyo ilkaba waa la cadeeya lahay. Shacab xaan shacbi waaye inaan runta loo cadeeyo, sidaas darteeda runta idinkuga cadeyna, insha Allah. Tan oo ra'yigiina ininka waa, insha Allah. Serumkan hal mar oo keliya lagu ogolyahay inaa marsatid. Hal mar habeenkiinu ku fiican yahay inaa habeenkii marsatid. Bilmatala naag la qabaa ahay, sheeg serumkan xoogaa yar kaniini waxaa ku jiro ama sheeg oo odigay dhibsadaa. Okay, odigaada isku dhibsahaya, hal midaa suubi kartaa. Salaada cisha haddaad dukatid, dadka hore ka seexanaya haddaada ahayn, oo salaada cisha markaad dukatid kadib oo 5 saac camal aa soo jeedi kartid oo kaleento, waa marsan kartaa. Wejiga ku masaajeynaysaa, 3 daqiiqa camal ku masaajeynaya wejiga. Masaajadan sidaas oo lagu masaajeeya, ku masaajey soo daxashi iyo wejiga kadkaduudka iyo wixii dhan soo kaaga bax. Waa khasbiin waaye inaad masaajeyso wejigaada si oo duuduubka iyo wixii uu kaaga baxo. Sidaas oo masaajeynaysaa wejiga, sidaas oo masaajeynaysaa. Indhaha geesahooda kaa ka kaduudsan oo kaleento waa masaajeynaysaa, saas dhehaysaa. Indhaha geesahooda farahan oo kaleenta saas inaa loo saaro, sidaas lagu dhadhahayo, gadaala loo jiijiidaa xoogaa yar. Daamankana saasaa loo celiyaa, sidaasaa dhehaysaa, saas oo masaajeynaysaa daanka, daanka kala qabanaysaa, saas oo masaajeynaysaa, sujuud iyo kulli saas oo masaajeynaysaa. Wejigaada nadiif dhaldhalaal oo cuseeb oo qurux badan oo kaa dhigaa cuseeb, insha Allah. Kadkaduudka iyo da'dana wuu kaa baxa hadduu ilaa yiraaho. Maxaa kaloo idin sheegaa? Wax kaloo idin sheega makasaaye. Tan kale kusoo hartay, bilmatalan hadda habeenkii aad dhibsays, abaaya salaada cisha haddii dukada gamaanya bay qabays, ma soo jeedi kara, odayga agtiisa haddaan seexdane waxaa wixii wuu dhibsanaa. Okay, maalintii inaan waqti siisid, maalintii markaa ilmaha iskuulka wax iska kala gegeysid, subaxdii aliseed waxna iska kala waxaysid, wejigaa iska nadiif, weji iska soo dhaq, iska soo nadiifi, face wash iyo waxaa ku dhaqnay isku soo dhaqo, nadiif ka dhig wejigaada, khalaji maaskan dhehe, serumkan aad nab ku siinaysaa, waa ku masaajeynaysaa ilaa salaada duhur laga gaarayo ha ku marsanaado. Okay, ilaa salaada duhur laga gaarayo ha ku marsanaado, oo saacadooyin fiican si ilaa 5 sac ilaa 6 sac oo xiriirta ha ku marsanaado. Kadib sheeg waa ka qabaysan kartaa, biyo caadi iskaga dhaqi kartaa oo shaambo shaambe iyo waxaas ma u baahna, waayo shaambada wejigaada kooda hore waxa kusoo dhaqday face wash. Oo insha Allah waxaa rajeynaa biyihiiaba kugu filan ku dhaqi kartaa. Si wanaagsan aan u hesheenaa rajeyn doonaa. Waxaa kaloo asxaabta ku wargelinaa, aniga qurxinta waa soo saaraa muddo 3 sano miya, 3 sano ugu yaraan ahaan soo saaraa. Dadka oo mana ahaan jirin dadka ii sheeg oo sawiraad inay soo qaadaan oo soo saartaan. Adi hal isbuucii xoogaa camal aan sawiraad inaan soo qaaday aan soo saarayay dariishada si dadka sheyga waxtarkiisa ay u fahmaan. Laakiin qoraalkaaba ku fahmi kartaa iyo waxyaabaha laysku daraya iyo afkeyga ka dhagaysanaysaa sheyga wuxuu kuu taraay. Waa inaan is aminaa, sax? Inaan joojiyaa rabaa sawiraadda aan soo qaada, ama timaha naqdo ama wejiga ha naqdo, sawiraadda inaan soo qaado aan saarayo inaan joojiyaa rabaa. Kuwii horena waa ka dejinaa. Saliidda timaha dheereynaysa hadda naagta timaha oo dheer saaran iyo kulli waa ka dejinaa, oo waxyaabihii shay kasta waxyaabaha aan ka suubiy, labada shay ugu muhiimsan aan sawirka soo qaadaa, sawirkaasaan sheygaas dariishada soo saaraa. Micnaha ma aha labada shay bes inuu ka suubsan yahay, inta raacsan markaa video shidid aa arki doontaa. Waxaa rajeynaa qofkii hore saliidda timaha dheerehiis u fiirsaday iyo xabaajiga barbarooniga kaleente waa soo sawirna, anaa soo saarnaa sawir, anaa gacantayga ku suubsanayo, waa soo saarnaa, waa dejinaa sawirkaas kale. Waxyaabahaasoo dhan, wax kasta waxyaabo oo ani soo suubsaday aan ka wada dhigaa, wax oo yacni oo sawirkiisa sawirkaa ka hadla waxyaabaha anaa suubiyey, laakiin sawiraadaas sawiraad ani soo suubsaday oo gacantay kusoo suubiya ka dhigaa. Taada kaleenta ani tintee inaan soo feedo oo miswirniga soo qaada minigu soo dhajiyay. Okay, sheyga aan waxyaabahaas ka suubiyey aan idin soo sawiraa, wax kamid ah gebigiisa ma aha, wax kamid aan soo sawiraa, saasaan aan dariishad kusoo saaraa. Qoraalka akhrin kartaa, haddaa akhrin aa ka seenina afkeyga video markaa shidad aa ka dhageysan kartaa. Hadda midkaan ma soo saari dooni, sheeg wejiga oo isagoo kadkaduud ah iyo isagoo oo kadkaduudka ka baxay ma soo saari dooni, laakiin waxaan soo saari doonaa sheeg vitamin C-ga.
Iyo isheeg iyo dacaarta iyo waxaan soo saaraa vitamin C iyo waxaan soo saaraa isheeg iyo vitamin E ga bisan soo saaraa sawirkiisa. Hadda ka bacdina saasa igu ogtihiin, ma soo saari doonin tin qof leeyahay ama isheeg waxyaa sawir kaleenta qof leeyahay ma soo saaray. Waxa waa inaa ku qanacdaan dadweynihiina Soomaaliyeed, waxyaaba ay soo saareen waa inaa ku qanacdaan, aa aamintaan. Waxaan timaha ku dheereyn haddaan ku dhaho waa ku dheereen, aniga been ma igu kasaysiin? Waa maya. Qofka waxaa ku kasaysiin waa inaa aamintiin, insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah. Waxaa idinka iloobay, sorry, sorry, sorry. Caagana raba hadda inaad ku shubto. Caaga ku shubanaysaa serumka markaa soo bisid, filinjeerkaa gashanaysaa. Caagana raba inaad ku shubto. Duleel yaroo leeyahay, duleelkaas yaraa jigka siisa. Markaa marsanaysana dhab inaad siisa, haska buuxinin. Wax yar oona kugu yareen oona kugu badneynaa marsanaysaa, laakiin inaad soo qaado wejiga wax xad dhaafi ha ku shubin, hana ku yareenin, hana ka badinin. Wax yaroo qiyaas ah oo wejiga oo kareemka markaa marsanaysa iskama badinaysid, ma ogtahay? Intaas yarisa saliidda hadaa wejiga bilmetal marinaysid ma iska badinaysid, in yaraa soo qaadaysa, intaas yaraa marsanaysa haduu ilaa yiraaho. Caagaanu kaleenta caaga soo qaadanaysaa, ku shubanaysaa, waa xiranaysaa. Caaga ama afkiisa xoogaa haweynaada, mid saan loo furayo ha noqdo haddoo rabo, xoogaa yaris hadda saas uga shuban kartaa. Haddii kaleenta mid saan camal duleel u leh afkiisa haddaa heli kartid, way kaaga sii fiican tahay. Duleelkaas yaraa dhac ka siinaysaa, talaajada gashanaysaa, waxaa ku dhaqaaleynaysaa talaajada kugu jira hadduu ilaa yiraaho. Yoomiina hal maraa lagu ogol yahay inaa marsatid, insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel. Waxaa kaloo su-aal commentiga liig soo weydiiyey: sactarka Soomaaliya ma laga helaa? Sactarka Soomaaliya waa laga helaa dukaamada mindaabaadka ama dukaamada daabadhireedka sida u taqaanid aa laga helaa, insha Allah. Dukaamadaas karaasada. Hadalku waa idinku badiyay, asxaabay. Baahida dadweynaha badan inaa laga jawaabo waaye. Waxba hawa arkina. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso, maxay idin dhehayhe? Fii amaan Allah.